Isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay masjid cusub oo laga hirgelinayo deegaanka Qoyte ee gobolka Togdheer, kaasi oo ay kusoo deeqeen qaar ka tirsan hablaha qurba joogta ee u dhashay deegaankaasi ee dalalka Norway iyo Ingiriiska. Waxaana xafladani dhagaxdhigga ugu horeynba halkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer, Kayse Xaaji Diiriye, kaasi oo sheegay in masjidkan uu yahay mid muhiimad weyn ugu fadhiya deegaankaasi, islamarkaana waxa uu xusay inuu ka mid noqon doono masaajidada ay wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay sida gaarka u daryeeli doonto.
Iyagoo aakhiradoodii ifkooda eegaya, aqrabadoodii iyo xigtadooda eegaya, masaajid weyn oo afar balool ka kooban oo mise jaamaca oo lagu tujin karo jimcayaasha weeyaan. Insha Allahu tacaala waxaanu kaloo rajaynaynaa sidaa ay u bilaabeen hawshu bilaabanto.
Sidoo kalena gudoomiyaha degmada Qoyta, Cabdirasaaq Faarax Xuseen, ayaa isaguna dhinaciisa masjidkani soo dhoweeyey, islamarkaana ugu baaqay qurbajoogta kale ee u dhalatay deegaankanina sidai ay uga qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska iyo horumarka degmadani.
Ummad ahaan ama deegaan ahaanba soo dhaweynaynaa cid kasta oo jecel inay wax ka dhisato ama degto degmada Qoyta. Waxaanu leenahay, walaalayaal, kusoo hirta, waa degmadiinnii, waa dhulkiinnii, waxqabad intaa leegna weliba waan idinka sugaynaa. Waxaan leeyahay weliba hablii waan haynaaye, qurba joogtii ragga weli de ma haynee, waan idin soo eegeynaa bal waajibaadka ay degmadu idinku leedahay. Waxaa laga yaabaa in 80% qurba joogta degmadan u dhalatay ay ku dhalatay degmada Qoyta.
Sidoo kale waxaa iyaguna intii ay xafladani socotay halkaasi ka hadlay Sacad Cali Kaahin iyo weliba qaar ka tirsan waxgaradka deegaankaasi, kuwaasi oo dhammaantoodba soo dhoweeyey dhismaha masjidkani, islamarkaana u duceeyey hablaha dhisaya.
Maanta waxaan ku sugannahay degmada Qoyta oo aan dhagax dhigayno masaajid ay maalgeliyeen hablaha qurba joogga ah.
Geesta kalena waxa uu isla maanta gudoomiyaha degmada Qoyta, Cabdirasaaq Faarax Xuseen, uu kormeer kusoo sameeyey saldhigga dhexe ee degmadaasi iyo weliba ceelasha biyaha laga dhaansado. Maxamed Cawad Maxamed, shabakada caalamiga Oodweyne News, Burco.